Ee babaxshee midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Dibada ee babaxshee midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo kaga soo laabtay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa dalkaasi Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarraysa dalkaasi, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda dalka Itoobiya ay kala wada hadleen cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, isu socodka labada dal oo markii horeba caadi ahaa, sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen oo kale sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadkii u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan labada golo qaran, gaar ahaana golaha goortida iyo golaha wakiilada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa qasriga madaxtooyada ilaa iyo madaarka caasimadda Hargeysa, halkaasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay madaxweynaha Somaliland waddada hareeraheeda kala taagnaayeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, kuwaasoo lulaya calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo sacab ay ku soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u soo gaadhay gudaha qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, kaasoo kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada.
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada, waxaanu tafaasiil ka bixiyey safarka uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya iyo kulamada uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in kulankaasi uu la qaatay ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka, iyo sidoo kale arrimaha jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Togwajaale.
Aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaanu la kulannay 29-kii bishii 10aad 2016-kii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Xayle Maryam, iyo madax kale oo kulankaa ku wehelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal. Laba, adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan. Saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Itoobiya. Shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera. Lix, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland. Toddoba, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada. Siddeed, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal. Sagaal, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu kulan la qaatay maamulka uu hogaamiye Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana is-afgarad ballaadhan laga gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya.
Si kastaba ahaatee, kulanka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu xoojinaya xidhiirka ay wada leeyihiin wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid ah kuwa lagu dardargelinaya arrimahaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu wasiirka warfaafinta Somaliland uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya, kaasoo wasiirka warfaafinta Somaliland soo kormeeray wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya iyo qaybaha kala duwan ee warbaahineed ee dalkaasi. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay kulanka uu la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya iyo xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Bishaare Cali Baande.
Hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa qaar ka mida mas-uuliyiintii qeybta ka ahaa wafdiga waxa ay kulamo la yeesheen madaxda dalka Itoobiya ee dhigooda. Wafdigan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee abid ku yimaada martiqaad rasmigana ka helay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, isagoo kulan ballaadhan kula yeeshay magaalada Addis Ababa dhigiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Getachew Reda, isagoo ay labada mas-uulba yeesheen kulan si qoto dheer loogu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada wasaaradood ee warfaafinta dalalka Itoobiya iyo Somaliland.
Iyo inay ka qayb qaadato wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya tababaro loo fidiyo qeybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland, in la yeesho wada shaqayn dhow, iyadoo uu dhowaana iman doono wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya caasimada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo lagu kala saxeexan doono heshiiskii la wadagalay. Kulankan labada wasiir oo ahaa mid taariikhi ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii ballaarnaaba ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa ee wadankan Itoobiya. Haddaba kulankaasi oo ahaa mid taariikhi ah, qodobo badanna lagaga wada hadlay, ayaa qadar wasiirka waxaan jecelay inaan su-aalo kooban aan ka weydiino. Wasiir, adigoo mahadsan, waxay ahayd taariikhda markii ugu horeysay ee wasiir haya jagada wasaaradda warfaafinta uu la kulmo wasiir heer federaal oo dowladda jaarka iyo walaalahaynu nahay ee Itoobiya. Iyaday taasi guul tahay, maxaa ka wada hadasheen, maxaa isla qaadateen, shirkuse siduu dhacay?
Bashaar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirku wuxuu u dhacay runtii si aada iyo aada u qurux badan iyo isfaham aan waxyaaba badan isla fahamnay. Waxaanu ka wada hadlay sidii labada wasaaradood runtii ay xidhiidh u lahaan lahaayeen la mid ah xidhiidhka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada leeyihiin, oo ah mid runtii saaxiibtinimo dhow leh, waxyaaba badanna ay maxaan ku rahda ay ka wada hadlaan. Madaxweynuhuna waa arrintaas uu joogo shalayto prime ministerka uu kala kulmay, hadday xagga nabadgelyada tahay labada dhinacba iyo deganaanshaha mandaqada aynu ku noolahay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, iyo kobcinta dhaqaalaha labada dhinacba sidii maxaan ku dhahdaa kor loogu qaadi lahaa, hadday tahay sidii aynu isu dhaafsan lahayn waxyaaba fara badan, hadday tacliinta tahay, hadday maxaan ku dhahdaa xagga dhakhaatiirta tahay, hadday tahay waxyaaba fara badan. Annaga waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxa weeye wax labada wasaaradood gaar u ah oo ay ugu horeyso sidii waxa ayna dheer yihiin, waa dowlad weyn oo ballaaran, inay tababaro. Waxaan odhan karaa waa xidhiir runtii waa laba dal oo walaalo ah, waa xidhiir runtii qoto dheer, waa xidhiidh maanta waxa weeye madaxweynuhu wuxuu u socdaa laba midba, inuu xidhiidhkaas dhaabadda usii adkeeyo, oo maanta waa odaygii dee Jamhuuriyadda Somaliland, garwadeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ahaa, taariikhna kule maxaan ku dhahdaa waddankan aynu joogno Itoobiya, inuu hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay xasiloonaashaha mandaqadda iyo hadday tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay midaan dib u noqonayna xornimadeeda uu diyaar u yahay inuu maxaan ku dhaha uu kala hadlayey, iyo xagga dhaqaalaha hadday Berbere tahay iyo dekadaas maanta 90-ka milyan bay u furan tahay. Dekedaa Berbere ee maanta DP World sameynaysa 90-ka milyan iyo saas iyo maxaan ku dhahdaa ayay u furan tahay, oo aanu doonayna inaynu dee ka qaab qaadano oo ka iibino waxaynu hayna maanta, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba badan oo kaloo baaci mushtari aynu haysnana inaan halkan ka qayb qaadano. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musharax maaha maanta, waxa uu barayey madaxda federaalka Itoobiya, maxaan ku dhahdaa, ninkii uu dalkan kaga tegayey oo uu qabay inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii si fiican loo soo dhaweeyey. Itoobiyana dee raggii kasoo dagaalamay ahaa markii SNM iyo maxaan ku dhahdaa nolosha dalka la xoreynayo, Itoobiyana aada iyo aada u garanaya, si weyn bay usoo dhaweeyeen, si wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa ayay dee ninka u garanayaan, oo nimankan waa niman xadaaradoodu ay dheer tahayoo nin walba CV-giisa way hayaan iyo taariikhda Somaliland wax alla waxay tahay way hayaan. Aad bay usoo dhaweeyeen inuu yahay Muuse Biixi Cabdi ninkii bedelayey, maxaan ku dhahdaa, Siilaanyo. Iyagu dee odhan maayaan cid bedelaya, laakiin kolley xisbiga uu madaxweynuhu ka tirsan yahay, yacni ninkii Siilaanyo bedelayay inuu ninka uu kaga tegayey uu ku aaminay xisbiga iyo maxaan ku dhaha qarankaaba uu yahay guddoomiyaha xisbiga dee maanta mujaahidka ana dee taariikhda isaguna kule kheyrka. Markaa runtii wuxuu ahaa madaxweynuhuna markaan Hargeysa tagnaanu aada u sharaxi doonaa waxa maxaan ku dhahdaa haddii Ilahay nafta noo daayo shirkaas wuxuu ka koobnaa, laakiin wuxuu ahaa mid taariikhiya, mid wuxuu ahaa runtii saad sheegtay ambassadorskuna ay joogeen, ilaa Baasha Cawil baa ka yimi Dubai, waxyaaba badan baa laga wada hadlayey. Wasiiraduna ilaa toddoba ayay ahaayeen marka marwada laga saaray iyo madaxweynaha, ilaa lix toddobay ahaayeen. Iyaguna runtii mid waliba wixiisa ku hadlayay. Marka waxaan qabaa inuu shir aada iyo aad qiimo lahaa oo ahaa magaca waaweyn qaran.
Ugu dambeyntii, wasiir Cadaane, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyay wasaaradda warfaafinta ee Wax la raadiya ama la doona saxaafadda madaxa bannaan had iyo jeerna, iyadoo saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan ee mawaaqiif badan ama ay ku kala duwan yihiin, ama markay timaado warar badan oo iyagoo laftooda aanay hubin dhanka dowladda inay siyaabo kale ay u buunbuuniyaan ama ay u sheegaan. Waa adigana dowladda Etoobiya saxaafaddii madaxa banaaneed ku daraya heshiiskii leh tababaraha loo raadiyo, wax kasta oo awoodaada ana la qabanaya. Maxaad talo usoo jeedin lahayd markaa saxaafadaasi inay si saxa ula shaqeyso wasaaraddaad mas-uulka ka tahay?
Runtii waxa weeye wasaaradda warfaafinta oo qura maaha anigu mandatekaygu. Waxa weeye waa saxaafadda qaranka. Waxaa kale weeye waa dhaqankii wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye wax ka badan wasaaradda warfaafinta.
Horemay u yeelan mas-uuliyo saxaafadda madaxa banaan?
Aniga waxay la tahay waa khasab inay wada shaqeeyaan, hadday SOLJA tahay iyo hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday tahay ururada kale jiraba, waa khasab in la wada shaqeeyo. Waayo waxa weeye isku dan baa loo socdaa. Waxaa loo socdaa waxa weeye waxaynu giddigeenu halgamaynaa marka shaqada laga eego siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaa mid jira oo maxaan ku dhahdaa ee adduunyada laga aqoonsan yahay, oo caruurteennu ay maxaan ku dhahdaa yimaadaan isagoo xora oo ah Dawan iyo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalaha wasaaradda qura maahe, line ministryga wasaaraddu dee waa saxaafadda madaxa banaanina way ku jirtaa. Marka waa mar hadday tababarada imanayso iyo mar hadday noqonayso kobcinta qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga waxay la tahay in cid alle ciddii la gaari karo la gaadho, lagana howlgalo. Dalkunbay wax u tahay. Aanad meel qura yaroo kooban aanad isku koobine ee aada ballaadhiso waxa aad maxaan ku rahday waddankan aad kusoo kordhinayso. Marka waxaan qabaa memorandum of understandingkaasna, heshiiskaasna waanu kala seexan doonaa. Heshiiska waanu ka wada hadli doonaa waxa ay tahay iyo waxaanu ka wada hadli doono. Qoraalada safaaraddana waanu usoo gudbin doonaa qoraalada markaanu anagu qaybteeda soo qorno, iyaguna qayb bay dee kuleeyihiin, anaguna qayb baanu ku leenahay. Markaas markaanu isla meel dhigno wuxuu noqon doonaa biidnillahi kariim midaanu Hargeysa kusoo wada seexino. Wasiirkuna uu yidhi waan imanayaa oo xaggaasaan imanayaa. Marka halkan waa lagu seexi karaa, lakin waxaan jeclaya in xaggaa lagu seexa ayaan anu jeclay, Hargeysa lagu seexa ayaan maxaan ku rahday ayaan dareynayaa. Wasiirkan aanu isla qaadanay. Marka waxaan qabaa safar xagga madaxweynahana safar wuxuu ahaa aada iyo aad iyo aad guul u ah oo runtii taariikhiya. Wasaarad ahaana waxaan qabnaa inuu safar taariikhiya uu yahay oo qiimo leh. Halkaasun baanu kasii wadanayo federaalka Etoobiya oo qura maaha, meel kastaanu adduunyada tagno iyo urur kasta iyo maxaan ku rahda NGO kasta iyo cid kasta oo wax ku darsanaysa wasaaradda warfaafinta iyo maxaan ku rahday inta badana la xidhiidha, hadday qaar saxaafadda privateka ay tahay iyo hadday kuwa dowladda tahayba, in maxaan ku dhahday uu furan yahay arrintaas ay u furan tahay, lana soo dhaweynayo, isku midna ay yihiin run ahaantii.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudabareedkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Seke oo dhammaantiibeedu ku dhaafaya kulantay dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Hibada eebba baxshe midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado.
Ku hadalaba tahe caynankaada haye cadaalada no horseed.